Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuwani aad arkaysaan waa ciidamada Soomaaliyeed ee dabcan wacadaraha ka dhigaya gudaha Turkiga. Marka hore ila daabo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago militariga Soomaaliya oo ka mid noqday ciidamada ugu tayada badan geeska Afrika, wacadaro xoogganna ka dhigay arrin ka socotay ama dhoolatus ka socda gudaha Turkiga. Soo dhowaada muuqaalkan, cid walba oo jecel ha sii sheergareyso, saaxiibadiin la wadaaga, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa habeennimo dabcan Axada ay baxayso, Isniinna fooda inagu hayso, 24-ka May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada militariga Soomaaliyeed ee kumaandooska Gorgor, kana mid ah ciidamada gaarka ah oo shalay ka mid noqday ciidamo badan oo Afrika, Eshiya iyo Yurub oo tababar ku sameynayey ama dhoolatus ku sameynayey gudaha dalka Turkiga, ayaa kaalinka saddexaad ka soo galay ciidamada ugu tayada wanaagsan ee adduunka. Dabcan marka la fiiriyo, waddamo kooban ayaa ka soo qayb galay, laakiin waddamada kooban ayay kaalinka saddexaad ka galeen. Kaalinta koowaad waxaa gala dalka Turkiga, kaalinta labaad waxaa gala Masar, kaalinta saddexaadna waxaa galay militariga Soomaaliya, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshay akhbaar farxad leh, dunida oo idinla ay si weyn u soo dhoweysay. Dabcan dhoolatuskan waxaa sameynayay waddamo kala duwan oo isugu yimid barnaamijka dhoolatuska sanadlaha ee gudaha dalka Turkiga, waxaana Soomaaliya ay ka soo gashay kaalinka saddexaad, iyada oo muddooyinkii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed ay si joogto ah ugu biirayeen hay-adaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, siba ciidamada Gorgor. Ciidamada Gorgor waa kuwa ugu tayada wanaagsan gudaha Soomaaliya. Waxa ay haystaan mushaaraad joogto ah, waxa ay haystaan saanad militari oo dhammaystiran, daryeel xooggan ayay helaan, wax walba oo wanaagsanna gacantooda ayaa ay ku soo dhacaan. Tusaale, militariga kale ee Soomaaliya waxa uu qaataa 200, laakiin ciidamada Gorgor waxa ay qaataan 300. 200 dowladda ayaa bixiso, 100na Turkiga ayaa siiya. Sidoo kale waxyaabaha kale ay helaan waxaa ka mid ah tababaro joogto ah, in mararka qaar dalacsiin ay helaan. Dhiirigelinta ayaa ka dhigtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay si joogto ah oo aan kala joogsi lahayn ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn oo dowladdu ay qaaday. Sidaa iska cad, dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn oo firfircoon waxa ay ku leedahay dhoolatuska ciidan iyo sidoo kaleba garab istaagga militariga Soomaaliya, iyada oo arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii dambe Turkiga iyo Soomaaliya ay si weyn isaga kaashanayeen arrimaha hortabinta leh iyo sidoo kaleba taageeridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo dabcan ka dhigan guul weyn oo taariikhi ah oo dalkeena uu gaaray. Turkiga ayaa dhinaca kale maalin walba waxaa gaara diyaarado sida dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi loo geynayo tababar ciidan iyo ka mid noqoshada ciidanka qalabka sida, waxaana tani ay imaanaysaa xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso taabagelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelintooda iyo sidoo kaleba qalabeynta, iyada oo dhalinyarada Soomaaliyeed 70% hadday ku biirayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii dambe iyagu helaya keliya fursadda ah ku biirista ciidamada xoogga, waana mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn oo ciidanka militariga Soomaaliya ay qaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si joogto ah waxa uu garab u siiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dabcan laga dhigay xadid aan go'neyn, islamarkaana ay si joogto ah ugu biiraan dhalinyarada ciidamada qalabka sida, kuwaas oo hadda tababar u jooga dalka Turkiga, waxaana inta badan ciidamadu ay doortaan kumaandoska Gorgor. Maalin walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku biiraya dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya in dhibicda dhiiggooda ay ku badbaadiyaan dalkan cadaawadda badan leh, islamarkaana waddamo shisheeye ay ku soo duuleen. Sida muuqata, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay aad u diyaar gareynayaan dhalinyaradan baahida badan u qabta inay ku biiraan militariga Soomaaliya. Dhowaantan waxaan baahinay ku dhowaad 700 oo dhalinyaro oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dalka Turkiga loogu qaaday tababar heerkiisu sarreeyo. Mar kalena waxaan arkaynaa ciidamo kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, islamarkaana awood u yeelanaya inay ku biiraan ciidanka militariga Soomaaliyeed. Dhalinyarada muuqaalkan idinkaga muuqata waxa ay ka mid yihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhowaantan ku biiray tababarka dalka Turkiga ka soconaya, waxaana ay u muuqataa In dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe ay xoogga saaraysay kor u qaadista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Gorgor oo iyagu ah ciidanka keliya ee dowladda dhexe ee Soomaaliya sida muuqatay u maamusho, kana mid ah ciidanka ugu tayada weyn ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya intaba. Maxaa keenay in militariga Soomaaliya maalin walba ay ku biiraan dhalinyaro cusub, kuwaas oo ka mid noqonaya jiilka cusub ee ciidanka xoogga? Tani waa laba arrin. Midda koowaad waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo fahmay dareenka ah in dalkan aysan jirin cid badbaadin karta, islamarkaana dhiiggooda uu ku badbaadayo, taas oo keentay in dhalinyaro badan oo wadaniyiin ah ay ku biiraan qeybaha kala gedisan ee militariga Soomaaliya. Midda labaad, dhaqaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe sare loo qaadayay. Tusaale, askariga Soomaaliyeed waxa uu ka mushaar badan yahay askariga Itoobiyaanka ah, waana mid kale oo Soomaaliya si weyn ugu muujinaysa in dhalinyaradu ay door bidaan ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo dhinaca kale tani ay tahay fursadda keliya ee laga heli karo hay'adaha dowladda. Ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida ayaana ah waxa mar walba la heli karo marka loo fiiriyo fursadaha kale ee ay doonayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, waxaa sare usii kacaya xoogaga Soomaaliyeed ee ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo maalin walba la qoro ciidamo tiro badan, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada kala gedisan ee isbeshalka ah, siiba ciidamada Gorgor oo dabcan si gaara u buux dhaafiyey xiliyaha lagu tababaro militariga Soomaaliya ee Turkiga iyo Soomaaliya intaba. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee militariga Soomaaliya. Sida muuqata, ciidamada Gorgor sanadaha soo aadan waxa ay ka mid noqonayaan awoodaha ugu waaweyn ee Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay ka mid noqonayaan awoodaha ugu weyn ee Geeska Afrika haddii ay sii socdaan tababarada joogtada ah, dalacsiintooda, mushaar kordhintooda iyo sidoo kaleba qaadashada ciidamada oo mar walba ah doorka koowaad ee militariga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo sanadkii 2017 waxa uu galay marxalad ka bedelan kuwii hore, iyadoo oo taliyayaasha ciidamada soo marayna ay sare usii qaadeen fursad siinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhalinyarada ah ee doonaya inay ku biiraan militariga Soomaaliya si ay dalkan kaga badbaadiyaan marxaladaha kala duwan ee gudaha iyo dibadda intaba, iyo sidoo kaleba taageeridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo dabcan ka dhigan guul weyn oo taariikhi ah oo dalkeena uu gaaray. Turkiga ayaa dhinaca kale maalin walba waxaa gaara diyaarado sida dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi loo geynayo tababar ciidan iyo ka mid noqoshada ciidanka qalabka sida. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso taabagelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelintooda iyo sidoo kaleba qalabeynta, iyada oo dhalinyarada Soomaaliyeed 70% hadday ku biirayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii dambe iyagu helaya keliya fursadda ah ku biirista ciidamada xoogga. Waana mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn oo ciidanka militariga Soomaaliya ay qaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si joogto ah waxa uu garab u siiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dabcan laga dhigay xadid aan go'neyn, islamarkaana ay si joogto ah ugu biiraan dhalinyarada ciidamada qalabka sida, kuwaas oo hadda tababar u jooga dalka Turkiga. Waxaana inta badan ciidamadu ay doortaan kumaandoska Gorgor. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena habeennimo akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkan, inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin.